Haweenku imikaba ururada jira way ku jiraan, hadday golaha dhexe tahay, hadday tahay guddiga sare ay tahay, hadday xubnaha tahay way ku jiraan. Aragtida waxaan qabaa anigu in dadku si wadareed ay u wada shaqeeyaan. Ma qabo in rag gooni iyo dumar gooniya, because waxaa loo wada socdaa oo ururada loo sameysanaya wadankan siyaasadiisa iyo in maaragtay la hago, soo maaha?
Haddii haweenka Soomaaliyeed shalay ay ka cabanayeen in oday dhaqameed waxa weeyaan uusan ogolayn, in la riixayo dhaqaale, in problem uu jiro, maanta waxaa loo kala tartamaya waa bulshadii, waa shacabkii. Ma kuu muuqataa in haweenka Soomaaliyeed halkaasi fursado ay uga muuqato in doorkooda ay ciyaaraan?
Waad mahadsantahay Cabdirashiid, mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo barnaamijka Raadraac oo kaalin muhiima ugu jira bulshada. Haweenku imikaba ururada jira way ku jiraan, hadday golaha dhexe tahay, hadday tahay guddiga sare ay tahay, hadday xubnaha tahay way ku jiraan. Aragtida waxaan qabaa anigu in dadku si wadareed ay u wada shaqeeyaan. Ma qabo in rag gooni iyo dumar gooniya, because waxaa loo wada socdaa oo ururada loo sameysanaya wadankan siyaasadiisa iyo in maaragtay la hago, soo maaha? Marka ummadda inay wada shaqeysa anigu ayaan jeclahay. Dumarkana gaar loo saaro oo la yidhaahdo xisbi ha samaystaan, urur samaystaan, fikradaas kolley ilama wanaagsana. Bulshadu mar haddii loo wada adeega, ama siyaasi hala noqdo ama meel kale hala noqdee, waa in lagu wada jiraa. Anigu waxaan is leeyahay hadda way ku jiraan ururada dambe hadda soo socda, weli aan isdiiwaangelina, haween way ku jiraan. Waana ku boorinaynaa inay ururadaas ay ka qayb galaan, guddiga ugu sareeya, xubnaha ugu sareeya ka qayb galaan, golaha dhexe ka qayb galaan. Dadkan markaa ururadaasna ay la soo baxaan haweenka oo fursadaas maanta ay jirta inay qeybtooda ka ciyaaraan, si ay hadhow iyagu markaa siyaasadda dalka hadday guuleystaanba xisbiya noqdaan, ay dee taladii dalka markaa qayb uga noqdaan.
Waayahay, dabcan Muna Cali, iminka isdiiwaangelintu waxay gaadhay goboleedyada oo waan la soconnaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sida marka laga hadla Koonfur Galbeed in shacabkii halkaas waxa weeyaan ay qayb ka noqdeen goobihii ay tegayaan. Haweenka Soomaaliyeed ma ka qayb qaadan karaan inay xoojiyaan kaalinta dhiirigelinta muwaadiniinta iyo wacyigelinta in la isku soo baxo, ilaa waa hooyooyin iyagaa waxa weeye wax badan ee xogaal u ah, si loo ballaariyo bulshada wacyigelinteeda? Halkaas ma ku muuqataan haweenka door ay ku leeyihiin?
Walaal Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Haa, way noo muuqataa. Waxaase maaragtay xoogaa maadaama doorashadii naga raagtay oo dee 56-daa sano ay ka maqleed wadanka, kolley wax kastoo la bilaabayo godoloolooyin iyo waa la arkaya, ma garanaysaa, ummadii oon markiiba dee wixii gelin. Marka wacyigelintii hadda wax isbarbar socda, codayntii dhanna haweenkii waa laga wacyigelinaya, bulshadii kaleba dhinacan codayntii baa socota. Marka haweenkii maaragtay gobollada joogayna in warbixintii gaadho oo ma garanaysa dadkeena horta lasla jaan qaado oo maaragtay warbaahinada lagu xidhnaado, anagu xitaa aan dadaalno maadaama goboladii marka aanu joogno, caasimadii aan joogno, in idinku laftigeed maadaama miidiyihii joogtaan warbaahintoo la daadijiyo oon magaalooyinka waaweyn loo lagu daynay, in tuulooyinka gobollada hoose la gaadhsiiyo oo warku dadku gaadho. Weli waxaad moodaa wacyigelintiiba xoogaa yara hooseysa, laakiin haweenku way dadaalayaan. Intaana waxaan ku idhi dadaal baa la hayaa. Dadka horta waxay u baahan yihiin, maadaama muddo lagu soo jiray 4.5 iyo colaado iyo inaynu qabiilo ma aragtay isku yara jijiidano, horta wacyigelin xoogay u baahan yihiin dadkii in la wacyigeliyo oo la baraarujiyo. Doorashadana ciday dan u tahay in la fahansiinay iyagu tahay, waayo shacabka hadday taa fahmaan oy fahmaan inay iyagu u tahay, waxaana ay ka guuri doonaan dadka 4.5 kii iyo wixii hore dee imika maaragtaan xoogaa ku heshiinay heshiiskii kumeel gaarka ahaa. Fursaddii waxa weeye dadku hadday taa u fahmaan, waxay garan doonaan shacabka in awooddii lagu soo celiyay gacantooda, waxayna garan doonaan in qabiil ay intay halkaas ka dhigaan bal yaa wax noo taraya ayaanu dooranaa, ay ku midoobaan, taasaanay ku wada shaqayn karaan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay howlo adag, inaanu hawl adag qabanno oo baraarujintii dadka maaragtay guryaha loogu tago, meel walba loogu tago, aada loo wacyigeliyo.